Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, ee magaalada Dobra, xuduudda Montenegro iyo Croatia. Waxyaabaha cajiibka aan ku soo aragnay inta aanu soo soconnay waddankan oo buura u badan, sida taariikhda culimmada Soomaaliyeed in badanna ay ka dhegaysateen, iyagoo ka sheekaynaya taariikhyahanada dagaaladii dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiinta u dambaysay, Saleymaan Qanuuni uu hoggaaminayey, bartaan ay soo gaadhay ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Hungary, Budapest. Taariikhdu sida ay sheegayso, sida ay iyagu sheegeen taariikhyahanada waa sax. Taariikhdu siday u sheegeen dhulka juquraafigiisu waa sida aan soo aragnay, waa dhul buureed, dhul macnihii buuro badan. Inta aan soo soconnay highway dheereeya ama waddo dheeraysaan ku soo soconnay. Waddada dheeraysa waxay nooga dhammaatay 20 daqiiqo, 20 kilomitir ka hor inta aanan macnihii la soo gelin meesha hadda aan joogno ee Dobra. Dobra ayaa highwayga uu ku eg yahay. Highway ma leh Montenegro aan beegsanayno iyo caasimadda Montenegro weliba oo loo yaqaano Podgorica iyo Albania ilaa iyo Griiga iyo waddamo ka sii shisheeya annagoo beegsanayna, haddana Bosniya iyo Montenegro ma lahan wax waddo dheeraysa. Waxay leedahay waddo macnihii gaabis ah ama gaabisa, si kastoo ay u gaabisana ka duwan ama ka wanaagsan waddooyinka maanta ka jira Soomaaliya, oo qofka Muqdisho ka baxa marka uu rabo Gaalkacyo inuu gaadho uu u baahan yahay 750 kilomitir, qiyaastii ugu yaraan 2 habeen iyo 2 maalmood inuu waddada ku jira ay u baahan tahay, xabbad iyo qarax iyo dilna macnihii isagoo ka cabsi qaba in loo geysto, suuragalna ay tahay inuu ku baxo ama uu ku dhaawacmo ama la dhaco ama la kufsado. Waxaan soo aragnay marka highwayga intaan soo saarnayn ilaa iyo Zagreb aan ka soo baxno. Wax yar kadib Zagreb, caasimadda Croatia, ilaa iyo meeshaan buuraha ayaa la dhambalay. Dhulkan waa dhul buureed, sidaad aragtaan waa buuro la jeexay weeye. Buurihii la jeexay muuqaallada aan soo duubnay oo badan baad ku arkaysaan, taasoo na tusaysa dhul aan waxba jirin oo qallayl oo qaacaya in nolol laga soo saaray. Weriyaha siduu idin tusaayo hadda webi baa meeshaan ku yaalla. Webigan waa gacan ku samays, neecaw buu keenayaa, ma arkayse, doog buu keenay, ilaan biyuhu way soo jiitaan roobka iyo doogga. Sidaasi daraaddeed cashar ku qaadasho ayaa ugu filan ummadda Soomaaliyeed, labada qowmiyadood ee Mayga ee Maxaaga, shanta qaaradood adduunyada macnihii daadsan oo dawarsi keliya macnihii ku itaal noqday, dalka ugu hodansan iyagoo leh, markay isdiidday, isu quuri weyday, is oggolaan weyday, iscaasiday, isdishay, nimcada Ilaahay ay ku kibirtay, barwaaqada uu Ilaahay siiyey, may iyo maxaa macnihii isu takoodhay kursiga macnihii aan waxba lagu gaaraynin, qabiilo kale lagu gumaaday. Meeshaan aan joogno qofka yimaada oo Soomaali ah waxa uu dareemayaa in uu dal hodana uu leeyahay, waxaana laga yaabaa inuu baraarugo uu waddankiisii inuu hodan yahay waxna ka qabsado uu qorshaysanayo. Maxaa yeelay dhulkan ma leh macnihii beero, beero badan ma leh, waa wada dhagax waaye, waa u qaacaya. Dooggaas aad u jeeddaan waa dhagax, sida buurta ay dhagax u tahay ayuu dhulkana dhagax u yahay, waxba kama baxo. Soomaaliya markaad joogtid waxaad arkaysaa macnihii waddadan oo kale markaa maraysa dhul beereed iska furan oo qoys walba intuu dhulka wax ku rito ayuu ku noolaan karaa. Meeshaan ma jirto. Qofku waa fakhri ama waa taajir. Hadduu fakhri yahayna waa loo talinayaa. Beer male, wax male, xitaa doogga idiin muuqda, buuraha iyo dhulka geedahan idiin muuqda wax la cuni kara maahan. Laakiin Soomaaliya kaynteeda xataa markaa fiiriso duurka, waxyaabo badan oo aad cuni kartid aad ka helaysaa oo aad ku noolaan kartid, oo qaar in la kariyo u baahan, qaar in la kariyo aan u baahnayn, sida Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, uu tibaaxayo, uu leeyahay gaar ahaan dhulka Mayland waxa uu leeyahay beerasho warkeedaba dhig, duurka keliya waxaa ku yaalla dhowr iyo toban geed oo aadan u baahnayn in, ma arkaysa, macnihii aad karisaba aad iska cuni kartid. Taasoo loo baahan yahayna in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Mayland, in ay macnihii wax ku qaadato Adduunyada sida ay u nool yihiin, sida ay dhulkooda oo macnihii fakri ah ama waxba ka jirin, sida ay ugu qanacsan yihiin, u ilaashadaan, ay u dhisteen. Maantana laga yaabo annagu inaan macnihii meelahan hunguri aan ka soo dayayno. Weli inta aan sii soconnay min Zagreb ilaa iyo Montenegro oo hadda inoo dhow xuduuddeeda, ma aynan arkin qof Soomaaliya. Qof madow waxaan ku aragnay xalay Kroweshiya, caasimaddeeda Zagreb ayaan ku aragnay. Qof hooyadiisu Hindi ay tahay, aabbihiisana uu Nigeriyaan yahay. Wuxuuna noo sheegay inuusan qaxooti ahayn, uu isku dayay inuu maqaayad ka furo meeshaan, isaga iyo qof kale ay wada fudheen, ay haddana busaarad ay soo wajahday, ay shiideen, haddana uu shaqaalaha caadiya uu yahay. Mushaarka la qaataa ma badna meeshaan, boqolaal dollar weeye bishii oo dhan, taasoo ka dhigan inuu waddankan dhaqaalihiisa uu ku tiirsan yahay keliya dalxiiska. Dalxiisna maanta COVID-19 uu jiro aanu shaqaynaynin. Marka waxaad inagala socoteen Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus oo mar walba u taagan qadiyadda iyo ummadda dulman ee Soomaaliyeed in ay u doodaan una soo bandhigaan waxyaabaha horumarka u keeni kara. Waxaana kamaradda inoo hayay Injineer Maxamed Ibraahim Waddani, iyadoo uu baritaarayo ama uu baritaageerayo madaxa guud ee saxaafadda ku baahowday koonfurta Soomaaliya, Southern Media Corporation, SMC, mudane Yaasiin Abiikar, iyadoo macallinkii weynaa Maaxiye Cabdinuur Yuusuf isaguna macnihii shaqo yar aanu wadin. Inta aanu ka kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, waa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, bartamaha magaalada Dobra, xuduudda Kroweshiya ay la wadaagto dalka yar Montenegro. Idama le'e Jannatul Fardowsa waa inoo Montenegro Fardowsa. Daawadayaal, waxaan fiirin doonnaa waddada Montenegro ka soo baxaysa iyo waddada, ma arkayse, Zagreb ka soo baxaysa ayaan fiirin doonnaa. Tani waxaa weeye waa waddadii Montenegro aadi lahayd. Sidaan idiin sheegnay, ma lahan highway. Highway 20 kilomitir ka hor ayuu naga dhammaaday. Gaarigeenna weriye hadduu noogu aadin karo waa kaas, halkaas ayuu yaallaa. Gaariga madow ayaan wadannaa. Ma arkayse, intaasi highway aan ku soo soconnay ilaa iyo, ma arkayse, Luxembourg, Germany, Netherland, Poland, Czech Republic, Jamhuuriyadda Czech, Hungary, Slovakia ilaa iyo Croatia. Marka kanna waa waddadii kale. Marka insha Allahu tacaala hadda ayaan sii dhaqaaqaynaa. Haddee waad wada mahadsantihiin. Saanqaadka Dunida waxaa inoo ballan ah Montenegro Fardowsa.